Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha hawada nagala xiriiro, kusoo dhowaada waa mar kale iyo Gorgaate TV. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Axmed Cali Hudey. Waxaan maanta barnaamijkan kusoo qaadan doonaa warbixin la xiriirta xaaladda fatahaadda gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, iyo xaaladda dhaqaalaha ama waxbarasho ee degmada Guriceel. Sidoo kale berrito waqtigan oo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Ilaahay idmo, warbixin ku saabsan degmada Cadaado, ee Gidays iyo Baxdo. Soo dhowaada dhammaantiinba.
Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogayn, haddaan la isla garan.
Waayahay daawadayaal, kusoo dhowaada Gorgaate TV iyo mar kale barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya waa anigoo Axmed Cali Hudey ah. Barnaamijka fadlan noo sheer gareeya. Barnaamijkeenna maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa warbixin uu noo soo diray weriye Xuseen Cabdi Jimcaale oo Madar loo yaqaano, nooga soo diray magaalada Beledweyne iyo sidoo kale qaybo kale oon idinkaga soo gudbin doono iyadana degmada Guriceel. Waxa wariyuhu ku eegayaa qaabab dhibaatooyinka ay fatahaaddu ku hayso gobolka Hiiraan ama khaasatan magaalada Beledweyne iyo degmada Guriceel oo dhinaca dhaqaalaha iyo kobaca degmadaas uga hadli doono. Haddaba ku soo dhowaada qaybta koowaad ee gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne.
Oo ay ku hirtaan oo uguma diyaarsana halka ay tegayaan. Beledweyn, magaalada webiga Shabeelle dhex maro, sanad gudihii markii saddexaad ayay qoysaska qaar ka baxayaan fatahaadda biyaha webigu ku sameeyey xaafadaha qaar ka mid a. Xaafadan Ceel Jaalle oo ku taal bariga magaalada waa halka ay tegayaan qoysaska biyuhu barakacsheen. Waxa ay ku taal meel taag ah oo ka sarraysa inta kale ee magaalada. Xamse Cabdulaahi Cumar oo ka mid ah qoysaska biyaha uga soo baxay guryahooda ayaa Daljir u warrantay.
Kolleyba inta badan horta roob baan kusoo qaxi jirnay, laakiin hadda saacadday taagantahay xilliga ugu xumeeyaan taagannahay. Rooblaan waaye, waa jiilaal, dhulku biyo ma laha, ilmihii waa kuwan qoraxday taagan yihiin. Laakiin markii hore roob baa jiri jiray, hadda laakiin waxaa weeyaan rooblaan baa jirto. Ilaahay hana badbaadiyaan leeyahay.
Shantii cisho ee ugu dambaysay oo aanu ku sugnayn Beledweyn, 10% ayaa dadka magaalada bannaanka u baxay, sida maamulku sheegay. Nadar Tabaax Maalin, maayirka magaalada, waxa ay noo sheegtay in ay jirto rajo ay dadku dib ugu soo noqonayaan.
Saacadda la taagan yahay fatahaadii waaba lasoo noqonayaan is leeyahay, sababtoo ah in gudihiina biyo yar oon macno lahayn looga baxo, banaankiina oon loogu baktiyo dhibkeeday leedahay. Muddo 3 maalmooda waxaan siinayna dadka biyo ay cabaan, xataa raashin uma baahna, waa biyo keliya. Marka waxaan is leeyahay in layska soo noqdo 80% maadaama biyo badan aysan jirin. Waxaa yaroo jiran webigii wuu noqay, wuuna ku noqon doonaa insha Allah. Meelaha uu ku harana matooraa looga saari doonaa. Xaaladda magaalada Beledweyne waa saas.
Webiga soo toga inta aanu Beledweyn soo gaarin waxaa biyihiisu u jabaan balliyo dhinac mara oo dhulbeereeda. Sida naloo sheegay, biyahaasi waa kuwa sababi jiray inay magaaladu qarraqanto, dadkuna waxa ay ugu yeedhaan biyaha guutada. Xaaji Cismaan Dhagax Haaruun, guddoomiyaha guddiga fatahaaddu, waxa uu noo sheegay in dhaqaale Soomaalida kale ku taageertay ay magaalada kaga badbaadiyeen biyihii cuslaa.
Dhaqaalihina soo gala waxaan wax kaga bilownay halka la yidhaahdo in biyaha marka hore la xakameeyo guurtidaahoo dadka halaagi jiray ama buundooyinka dul mari jiray ama laga qaxi jiro dadka halaagi jiray. Taas waxay noqotay in halka la yidhaahdo 22 kilomitir, halka la yidhahdo Qooqane oo Feerfeer ka sokaysa, halkaa la dhigo biyo xireen weyn, halkaasna meelo yaryar laga furo si uu biyo u fududaaday, sin biyaha aysan u go'in, halkaas laga sii daayo. Waxaa ku xiga meel la yidhahdo Hilikeliyo, 6 kilomitir xagga waqooyi kaga beegan oo asaga ka sokeeya, biyihii soo dhaafay halkaa lagu xakameeyo. Ballaciisu waxa weeye kanaalkaasi salka hoose wuxuu ka yahay 10 mitir, ballaciisuna dherarkiisuna wuxuu yahay ilaa 7 kilomitira la geeyey, dherarka sarena wuxuu yahay 2 mitir iyo bar. Aad u garaacan, biyo badan u hayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu guuleeyey.
Biyaha laga xiray magaalada waxaa gudaha ugu jira tuulooyin, waa kuwo beeraley degan yihiin oo ilaa halka uu webigu ka soo galo dalka labada dhinac ka saaran.
Waayahay daawadayaal, taasi waxay ahayd qayb ka mid a warbixintii uu noo soo diray Xuseen Cabdi Jimcaale oo ka tirsan wariyaasha Raadiyo Daljir oo nooga soo diray magaalada Beledweyne. Waxaana noo soo socda qaybo kale oo ayaguna weli aan waxaan ku guda jirnaa warbixintii magaalada Beledweyne. Haddii Ilaahay idmun idiin soo gudbin doono. Inta aanan warbixintaas u gelin, waxaan idiin soo gudbinayaa, halkaan idinkugu soo gudbinayaa hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Haweeye Cumar Dubad oo dhibaato ba'an loogu geystay dalka Soomaaliya. Hooyadaasoo ah hooyo haysata carruur agoona, laga kufsaday carruurtii agoontahayd gabar ka mida oo 9 jira, dil iyo dhibaato iyo rafaad loo geystay. Haddana intii loo hiilin lahaa ama islaamnimo loogu gargaari lahaa ama dadkii dembiilayaasha dhibkaa u geystay la qaban lahaa, ay iyadii la kulantay weerarro, aflagaado, dil iyo rafaad loo geystay ayada iyo carruurteeda. Halkaasna hooyadaasoo ku noolayd kaam ku yaalla waqooyiga Gaalkacyo, kabacdina u soo carartay dhinacan iyo magaalada Muqdisho, dhibaato ba'anina ay ku haysato. Imagine in cunugaaga lagaa kufsado oo 9 jira, haddana cunugaaga uu waddada mari waayo. Markaad ka dacwooto cunugaa la ii dhaafana lagu yidhaahdaa cunug wax lagu sheegay waa run. Aflagaado qabiilaysan, ee bahdilaad, rafaad aad u badan, iyagoo marka horeba kaam ku noolaa. Haddaba dadku wax badan waxay yidhaahdaan waxaa ka dhacay Soomaaliya dhibaata ka jirta, laakiin dhibaatadu waa midaan gacmaheenna kula nimid. Marka gobol markaad dhegaysato waxyaabaha loo geysanaya dadka muslimiinta, waxaad is leedahay kuwan waxaaba dhaanta, waxaaba dhaama dadka gaalada ah. Markaad aragto dhaqanka dad badan oo muslimiin ah, bal dhibaatada hooyadan ku dhacday dhegayso fadlan, una gargaar. Dhibaata haysata, dhibaatada iyo rafaadka loo geystay waxa aad ka qaban karto ka qabo, xanuunka la wadaag, qalbigaa laga jebiyey qalbiga u hagaaji. Waa loo arxami waaye oo arxan. Dhibaato ayaa loo geystay dalkeedii iyo deegaankeedii loogu geystay iyo carruurtii agoonta ahaa. Ha dhaafin wax alla waxaad u awooddo fadlan, telefoonkoodu waa ku qoran yahay, u dir oo ku caawi. Hooye Haweeyo Cumar Dubad oo ka hadlaysa dhibaatada soo gaartay iyada iyo gabadheeda iyo carruurteeda agoontaaba waa tanaa, nala daawada.
Way dareensanayd hooyadan in dadka ay la nool yihiin qaarkii ay dembi u arkayaan in la guursado gabadheeda, laakiin marna ma aysan filayn in dembigii laga galay gabadheeda loo ciqaabo isla iyadii. Waa hooyo dhashay carruur agoon ah oo ku nool kaam ku yaalla waqooyiga Gaalkacyo, balse hadda Muqdisho dabiib caafimaad u keentay gabadheeda oo 10 jir ah oo kufsi iyo jirdil loogu geystay kaamkaasi sannad iyo bilo ka hor.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, gabadhu halkan dhibana isaga tahay. Waa dadka qaxootigaas degan, waad ujeedaan qaxootigaasay degan yihiin.
Gabadhan dhib baa ku dhacay. Ka warramaama gabadhan xaaladdeeda.
Gabadha waa ka waran.
Haye.
Gabadha nin baa dilay iyadoo meel taagan oo afar neef oo adhiya ag taagan bay intuu u yimid buu si u soo socday buu inta dharbaaxa iyo feer ku bilaabay oo labada gamcood qabtay buu madhowa ku tuuray iyadoo 9 jir hooyara. Markuu ku tuurayna intuu ka daba tegay buu suu laad iyo dharbaaxa iyo feer ugu waday buu dhinac u tuurtay. Wuu ka danaystay markaas dantiisuu ka oobsaday iyadoo bartii tabcaan uu ka tegey marka.
Qoyskan oo ka soo jeeda beelaha la isir faquuqo ee Soomaaliyeed ayaa markoodii hore ahaa reer miyi ay xoolihii iyo noloshii baadiyaha abaari ka soo salkicisay.
Taysan oo gabadhii lugta iiga xiran tahay ilaa sanad iyo dhowr bilood lugta iiga xiran tahay, aqalka dhexdiisii ay ku baxsan weyday. Haddaan banaanka u diro, hadday suuli aado, hadday banaanka usoo baxdo, la tuuryeynayo oo la dilayo oo la xagxagtay oo toori gacan lagu dhuftay oo dhagax lagala daalay oo si kasta loo galay baa waxa la yidhaahdo markaan idhahdo iiga qabta baa iyo indhaha la iiga soo dhaca.
Waa suuragal inaad jeclaan lahaydeen aragtida wejiyada hooyadan iyo gabadheeda ama aan idiin sheegno magacyadooda, balse Shabeelle ma qaadi karto mas'uuliyaddaas xun ee ah in dhibaatada loo geystay ay saamayso mustaqbalkooda hadda iyo midka dambe. Hooyadan oo la daalaadhacaysa korinta carruur agoon ah ayaa iminka la nool qoys ay famil yihiin oo ku nool magaalada Muqdisho, waxayna halkan timid markii uu ku batay xanuunka maskax iyo jir ahaaneed ee gabadheeda.
Hadda waxaan u nimid gabadhii saas ahayd oo khayr Allaha siiyey na soo qaaday oo xoogaa qaraaba aan ahayn, gurigeedaanu joognaa. Ayad gabadhiina waxay tiri intaas dhaqaalaha ah oo aan macnaha dhakhtarka idin geeyey iyo qarashkaas tigirkaas iyo diyaaraddaas aan soo saaray mooye dhaqaalo kale ma heli karo. Khayr Allaha siiyo, intaasaaba waxay tahay waxaan la heli karin. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ajarkeeda iyo abaalkeeda ha siiyo.
Waayahay daawadayaal, sida aad kilibkan ku daawateen, hooyadani waxa ay raadinaysa ma aha cadaalad. Hooyadani waxa ay raadinaysa ma aha qofkii dembigan ka galay in loo ciqaabo. Rajana kama qabto. Waxay ku baxsan weyday meesha ay ku noolayd. Waxay la baxsan weyday gabadheedii. Waxaa bannaanka u bixi waaye, guriga ka bixi waaye gabadheedii. Waxaa bannaanka u bixi waaye iyada nafteeda. Waxaa jira qaybo aad u xanuun badan oo aan ka jaray halkan oo aan idiin soo gudbi waaye. Fadlan bal ku feker qof muslim ah in dhibaato intaas la eg loo geysto. Gabadhani markii la kufsanayo waxay ahayd 9 jir. Waxa maskaxda inay xanuun xagga maskaxda ku dhaco keenay gabadhani waxay ka caagtay inay bannaanka u baxdo, inay gurigeeda ka soo baxdo si hooyadu u badbaadiso. Waxay gabadhii ka xirtay gacanta ama lugta, waxay ku dhex xirtay guriga. Sababta waxay idiin sheegaysaa hadday bannaanka u baxdo in midi lagu dhuftay, in dhagxaan lala dhacay, iyadoo magacyo loogu yeerayo oo la leeyahay waa tii xumada la kufsaday. Waxaan rabnaa raxmadda Ilaahay iyo in Ilaahay noo naxariisto, sidaasna waanu dhaqmaynaa. Haddaba waxay raadinaysaa cadaalad maahee, waa ila daaweeya gabadhiyaa maskax xanuun ku dhacay oo cudur xagga maskaxda ku dhacay markay muddo guri ku xirxirnayd oy xataa bannaan u bixi weyday. Ma aha cadaalad waxa ay raadinayso iyo in loo qabto qofkii wax dilay ma aha, laakiin waa ila daweeya. Anigu dhibkayga waa qarsanayaa, ila daweeya cunugan. Fadlan wax alla waxaad ku awooddo ku caaway oo hooye Haweeyo Cumar Dubad, nambarkeeduna meeshuu ku qoran yahay, fadlan caawi. Haddaba waxaa noo soo socda, aan hore usii gudagelaynaa haddii Ilaahay idmo, qaybtii labaad ee magaalada Beledweyne oo ay dhibaato ba'an ku hayaan biyaha fatahaadda. Inkasta oo dadka deegaanku ay aad iyo aad u dadaalayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen biyaha ee magaaladaasi. Sidoo kale waxaa dhibaata ka haysataa dalagii beeraha oo mar kastuu soo baxo ay biyo gooyaan. Beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu wax soo saarka badan gobolka dalka Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa mar walba dalageeda baabi'iya waa fatahaad. Waqtigii hore waxaa dhici jirtay in fatahaaddu ay marmar dhacdo waqtigii dowladdii dhexe ay jirtay, laakiin hadda waxa ay noqotay joogto sanad walba in magaalada laga qaxo, dalagana ay biyo baabi'iyaan. Bal haddaba nala daawo weriye Xuseen Cabdi Jimcaale qaybtii labaad ee uu noo soo diray warbixinta ku saabsaneed magaalada Beledweyne.
Qaxeen. Gaari in lagu tago ma sahlana, sidaa darteed waxaanu siximad ka kaxaysanay Magaalada halka ay webiga kaga beegan tahay. Mawjado ku garaaca male webigu oo tarshadi ku qoy mayso. Naaquuduhuna waxa uu noo sheegay in uu badda Markacadday siximad noocan ah kaga shaqaysan jiray. Inta aanu marayno webiga oo magaaladu labada dhinacba naga xigto, waxaa noo muuqanayay meelaha biyuhu ka gelayaan. Kaabadan jardiinka looga dhigay biyaha webiga oo in doora dherersan xilli hore ayay hay'ado qalaad dhiseen, haddase biyo ma celiso. 6 kilomitir marka aanu soconnay ayaannu gallay carratuurkan oo ah tii guddigu dhisay halka ay ka bilaabanayso. Biyahan midabka madow ah waxaa naloo sheegay inay yihiin kuwii la xidhay oo webiga dib ugu soo noqonaya. Tuulooyinka webiga jiinkiisa saaran intooda badan bilowgii fatahaadda ayaa la banneeyey. Geedweynta u badan cambaha iyo liinta ayaa ka haray dalagga beeraha biyuhu hafiyeen. Meelaha xargaha noocani ku xidhan yihiin ayaa sidan looga gudbaa labada dhinac ee webiga tuulooyinka ku yaal. 14 kilomitir markaannu soconnay ayaannu tagnay tuula beereedan Garaash. Waa qallalan tahay iyadu, laakiin biyuhu waxa ay ka xigaan afarta jiho. Inta aanan u gudbin waraysi aannu la yeelannay dadka deegaanka, Maxamed Sabriye Nuur oo ka tirsan guddiga fatahaadda ayaannu weydiinay qorshahooda ku aadan dhulkii aannu soo aragnay ee magaalada biyuhu ka gelayeen.
Waa sahlan tahay. Markii hore waxaa ku yiilay dhismo annagoo aanan dhisin, laakiin dhismo jilcan ahaa oo hay'adaha ay dhiseen. Hadda waxaan samaynaynaa dhismihii rasmiga ahaa ee annagana lagu yaqiinay ayaan dhisaynaa, insha Allah, waana dhammaanaysaa.
Xuseen Xasan Caalin, guddoomiyaha deegaanka Garaash, waxa uu Daljir uga warramay sida fatahaaddu dalagoodii u saamaysay.
Dalagii eber waa liintii hadda biyaha ay madaxa u wadahaan, wixii kalena waaba eberbo. Liintaa u adkaysi badan inta la tabcado, liintaa hadda biyaha ka nool, laakiin wixii kaloo dalagoo la tabcaday biyaha qaaday. Dadkaa noloshooda dad wuxuu ku nool ay ahaayeen. Waa kan dhallinyaradii hadda meelahan u fadhiso, beerihii biyaha ku jiro, dalagii biyaha la tegi. Waxaas Ilaahay nagu arsaqmo, wax kaloo hadda natiijo dadkan ay macnaha hayaan ma laha.
Arrintani waxa ay saamayn taban ku yeelatay suuqa qudaarta, sida midkan jawaanada la hilayo u rari jiray gobollada bari ee dalka.
Baabuurtii qaadi jirtay baa la meeshay soo maraan, biyihii baa jaray, waddooyinkii baa ka go'ay. Marka doon baa lagu keenaa kuwan. Hadda waa gobolla waxaa laga keenay Buulo Berdaa laga keenaa khudaartan iyo Jalalaqsi. Midda magaalada aaggeeda biyihii baa go'doomiyey doonyo in.
Waayahay daawadayaal, sida aad daawanaysaan magaalada Beledweyne waa magaalo xagga wax soo saarka aad caan ugu ahaan jirtay, inkastoo waayahan dambe ay saameyn badan ku yeesheen fatahaadda oo baabi'isa wixii dalaga ay dadku beertaan. Haddaba annagoo qayb kale oo ka mida warbixintaasi u gudbi doona haddii Ilaahay idmo, waxaan mar labaad idinkugu soo celinayaa kilibkii yaraa ee hooyadii dhibaataysneed si loo caawiyo. Fadlan sheergareeya barnaamijkan, subscribe dhahana Gorgaate TV channel, sidoo kalena fadlan haddaadan hore ula socon follow garee Gorgaate TV.
Way dareensanayd hooyadan in dadka ay la nool yihiin qaarkii ay dembi u arkayaan in la guursado gabadheeda, laakiin marna ma aysan filayn in dembigii laga galay gabadheeda loo ciqaabo isla iyadii. Waa hooyo dhashay carruur agoon ah oo ku nool kaam ku yaalla waqooyiga Gaalkacyo, balse hadda Muqdisho dabiib caafimaad u keentay gabadheeda oo 10 jir ah oo kufsi iyo jirdil loogu geystay kaamkaasi sannad iyo bilo ka hor.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, gabadhu halkan dhibana isaga tahay. Waa dadka qaxootigaas degan, waad ujeedaan qaxootigaasay degan yihiin. Gabadhan dhib baa ku dhacay. Ka warramaanba gabadhan xaaladdeeda.
Gabadha waa ka warram.
Haye.
Gabadha nin baa dilay iyadoo meel taagan oo afar neef oo adhiya ag taagan bay intuu u yimid buu si u soo socday buu inta dharbaaxa iyo feer ku bilaabay oo labada gamcood qabtay buu madhowa ku tuuray iyadoo 9 jir hooyara. Markuu ku tuurayna intuu ka daba tegay buu suulaad iyo dharbaaxa iyo feer ugu waday buu dhinac u tuurtay. Wuu ka danaystay markaas, dantiisuu ka oobsaday iyadoo martii tabcaan uu ka tegey marka.
Qoyskan oo ka soo jeeda beelaha la isir faquuqo ee Soomaaliyeed ayaa markoodii hore ahaa reer miyi ay xoolihii iyo noloshii baadiyaha abaari ka soo salkicisay.
Taysan oo gabadhii lugta iiga xiran tahay ilaa sanad iyo dhowr bilood lugta iiga xiran tahay, aqalka dhexdiisii ay ku baxsan weyday. Haddaan banaanka u diro, hadday suuli aado, hadday Banaanka usoo baxdo la tuuryeynayo oo la dilayo oo la xagxagtay oo toori gacan lagu dhuftay oo dhagax lagala daalay oo si kasta loo galay baa waxa la yidhaahdo markaan idhahdo iiga qabta baa iyo indhaha la iiga soo dhaca.
Waa suuragal inaad jeclaan lahaydeen aragtida wejiyada hooyadan iyo gabadheeda ama aan idiin sheegno magacyadooda, balse Shabeelle ma qaadi karto mas-uuliyaddaas xun ee ah in dhibaatada loo geystay ay saamayso mustaqbalkooda hadda iyo midka dambe.
Waayahay saaxiibayaal, sida aad daawanaysaan hooyadaa gabadhaa dhashay oo magaceeda la yidhaahdo Haweeyo Cumar Dubbad, waxa ay gabadheedii yarayd ee agoonta ahayd ee la kufsaday ayay ku badbaadin weysay gurigeeda gudihiisa. Iska daa cadaalad, iska daa qofkii dembigaa galay in lasoo qabto, iska daa in qof islaamnimo iyo bini'aadanimo u garab istaaga in la helo. Laakiin sida aad maqlaysiin, waxay ku xirxirtay gabadheeda guriga gudihiisa si ay uga badbaadiso dhaawacyo bannaanka ku soo gaara. Waxay leedahay gabadha bannaanka markay u baxdo, musqusha xataa aadayso, waa la dhagax tuurayaa, iyadoo magac loogu yeerayo oo la isircaayayo, haddana la dilaya nafteedii. Waxay leedahay dhagax baa gacan looga dhuftay, toorrey baa lagu dhuftay. Markaan idhaahdo war gabadhayda hala ii badbaadiyana, waxa ay waxyaabo badan oon ka soo tegey, waxa ay wax la dhegaysan karaa aanay ahayn in la yidhaahdo lagu cayo dhibkii loo geystay inay ayadii dib ugu soo laabato, ama cunugteedii ay u badbaadi weyso, ama cunugteedii ay bannaanka u bixi weyso, ama cunugteedii ay musquul geli weyso, sanad iyo bar ay Luka xirnaato. Dhibaato intaas la eg gabadhii marka ay maskixiyan, iyadoo hadda markaa la kufsanaya 9 jir, haddana ay tahay da'deedu 10 jir, ay maskixiyan wax u noqotay. Sidaasna hadda dad aan waxba haysan oon ayaga waxba dhaamin ay u keeneen magaalada Muqdisho si gabadhaa dabiib xagga maskaxda loogu raadiyo. Haddaba ku caawi wixii aad awoodid. Telefoonkeeda halkaasuu ku qoran yahay, waad la hadli kartaa, iska hubi. Waan la hadalnay, waan hubinay, ma aha wax hore, waa dhibaato cusub oo hadda taagan. Fadlan caawi oo niyaddooda iyo qalbigooda waxaad ka beddeli karto ka beddel. U muuji insaannimo, walaalnimo, islaamnimo u muuji. Xataa haddaadan waxba awoodin, la hadal oo u laab qabooji. Waxa ay raadinayaan cadaawad ma aha cadaalad, mana sugayaan cadaalad, rajana kama qabaan cadaalad, laakiin waxa ay sugayaan waxay tahay qof uun muslim ah oo u diirnaxa oo daweeya gabadhaa yarta. Intaasay sugayaan. Ixtiraam ma sugayaan, cadaalad ma sugayaan, wax kaloo tar wax ma sugayaan. Dad damiirkoodu qoyan yahay, islaamnimadoodu ay jirto oo qalbigooda iimaan ku dambeeyo oo dhibaatada loo geysta ka damqada oo dawadaa ku kaalmeeyo unbay raadinayaan. Cadaalad maaha waxa ay raadinayaan. Fadlan telefoonkeedu meeshuu ku qoran yahay ee la xiriir oo caawi haddii aad awooddo. Haddaba hadda waxaan u gudbaynaa qaybtii ugu dambaysay warbixintii magaalada Beledweyne oo noo soo diray Xuseen Cabdi Jimcaale Madar oo ka tirsan wariyaasha aan wada shaqaynta leenahay Radio Daljir.
Maalinba maalinta ka dambaysa ee jiifa qaar ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyn, carruurtu sidan ayay ugu dabaalanayaan. Mararka qaarna waxaad arkaysaa gaadiid lagu dhaqayo. Doctor Saleebaan Cabdi Cali, agaasimaha guud ee cusbitaalka Beledweyn, waxa uu ka digayaa cudurrada ka dilaaci kara haddii aan laga gaashaaman.
Markii ay waxa dhacaan, dadka ay bannaanka u baxaan oo kale, waxa imaanaya ugu badan waxaa weeyaan pneumonia oo kale, ilmaha qufac oo kale mataqaana, ama cudurrada saableyda oo kale ayaa ilmaha dadka bannaanka jooga. Hadda xilligan la joogo waxyaabaha ugu badan imaanaya waxaa ka mid ah malaariyadii iyo waxaa imaanaya mataqaana ay sheego cuduradii sambada ku dhaco. Dadka marka ay ku soo laabtaan biyaha, ay soo noqdaan guryada ku soo laabtaanna, waxyaabaha ugu badan oo haddana imaan kara oo laga fikiraya mar kasta, biyo wasaqaysan lagu soo noqonaya, magaalada wasaqaysan lagu soo noqonaya, yani malaariyadana way dilaacaysaa, shuban biyoodkiina khatara lagu jiraa. Maxaa yeelay dadkii markaas maxaan ku ihahdaa, sewage-kii ma hagaagsana, ceelashii ma hagaagsan, wax badan isdhex yaacsan.
Maayarka magaalada Beledweyn Nadar Tabaax Maalin waxa ay fariin u diraysaa la xidhiidha arrintaasi hay-adaha degan magaaladan.
Hay-adaha jooga magaalada Beledweyne inta aan ka warqabo 80% uma diyaarsana. Waxaan soo jeedinaa inay u diyaargaroobaan arrimaha shubanka, malaariyada oo ay keenaan ama sababaan fatahaada.
Beledweyn dadka soo joogay waayo dheer ayaa nooga warramay inay fatahaadda webigu sannado u dhexayn jireen.
Laakiin hawshan ay tahay mid sannadadii dambe soo noqnoqotay. Waayo araggu waxa ay sidoo kale noo sheegeen inay jireen faro webiga biyaha ka dhima si looga ilaasho inuu magaalada ku butaaco.
5 mitir ama 10 mitir meesha qaarkeed guriga lama degay jirin, lama ogoleen. Hadda biyihii webigii gawiisa intii geedo lagu shubo, ciid lagu shubo, aaba dhul laga doonay, dadkii oo xigi dhul ka dooneen, guryo ka dhisteen. Marka webiga fatahaadda meesha ka timid waa meeshaas.
Maayirka magaalada iyo guddiga ayaan hor dhignay sida looga baaqsan karo fatahaadda meh oo Beledweyn barakicisa.
Wixii aan haysanay waxbaan ku qabsannay, wax adag ay noo qabteen. Xoolahaasna hadda waxa bixiyey reer Hiiraan ma bixine, ummad kala bixisay. Hadda Somaliland lacagtay noo reebeen 600,000 ay bixiyeen, 200 dadkii ku quudeen, 400 ka bilowday yidhaahdeen. Jabuuti 600 ay keeneen, dowladdu 540,000 ay keeneen. Lacagtaas jaamacadaha Muqdisho 38,000 ay keeneen, waa 1,600,000. Intaasaan anagu ku howlgalnay hadda, iyadiina kala bar baan haysanaa, hadda way noo taallaa, jiilaalkaan wax ku qaban doonaa.
Waxaan u diyaar garoobeynaa haddii aan waqtigeed helno si guud inaan uga hortagno inaysan dib dambe ugu soo noqonin Beledweyne fatahaad, insha Allah.
Waayahay daawadayaal, intaas waxaa noogu eg warbixintii uu nooga soo diray weriye Xuseen Cabdi Jimcaale Madar oo ka tirsan weriyaasha Radio Daljir oo aan wada shaqaynta leenahay, uu nooga soo diray magaalada Beledweyne. Haddana waxaan mar kale idinkugu soo celin doonaa, haddii Ilaahay idmo, kiliibkii hooyadii dhibaatadu soo gaartay ee caawinaadda u baahnay. Fadlan caawi haddaad awooddo, haddaadan awoodninna u sheergaree.
Way dareensanayd hooyadan in dadka ay la nool yihiin qaarkii ay dembi u arkayaan in la guursado gabadheeda, laakiin marna ma aysan filayn in dembigii laga galay gabadheeda loo ciqaabo isla iyadii. Waa hooyo dhashay carruur agoon ah oo ku nool kaam ku yaalla waqooyiga Gaalkacyo, balse hadda Muqdisho dabiib caafimaad u keentay gabadheeda oo 10 jir ah oo kufsi iyo jirdil loogu geystay kaamkaasi sannad iyo bilo ka hor.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, gabadhu halkan dhibana isaga tahay, waa dadka qaxootigaas degan. Waad ujeedaan qaxootigaasay degan yihiin. Gabadhan dhib baa ku dhacay. Ka warramaama gabadhan xaaladdeeda?
Gabadha waa ka warram.
Haye.
Gabadha nin baa dilay iyadoo meel taagan oo afar neef oo adhiya ag taagan bay intuu u yimid buu si u soo socday buu inta dharbaaxa iyo feer ku bilaabay oo labada gamcood qabtay buu madhowa ku tuuray iyadoo 9 jir hooyara. Markuu ku tuurayna intuu ka daba tegay buu suu laad iyo dharbaaxa iyo feer ugu waday buu dhinac u tuurtay. Wuu ka danaystay markaas, dantiisuu ka oobsaday iyadoo martii tabcaan uu ka tegey marka.
Qoyskan oo ka soo jeeda beelaha la isir faquuqo ee Soomaaliyeed ayaa markoodii hore ahaa reer miyi ay xoolihii iyo noloshii baadiyaha abaari ka soo salkicisay.
Taysan oo gabadhii lugta iiga xiran tahay ilaa sanad iyo dhowr bilood lugta iiga xiran tahay, aqalka dhexdiisii ay ku baxsan weyday. Haddaan banaanka u diro, hadday suuli aado, hadday banaanka usoo baxdo, la tuuryaynayo oo la dilayo oo la xagxagtay oo toori gacan lagu dhuftay oo dhagax lagala daalay oo si kasta loo galay baa waxa la yidhaahdo markaan idhahdo iiga qabta baa iyo indhaha la iiga soo dhaca.
Waa suuragal inaad jeclaan lahaydeen aragtida wejiyada hooyadan iyo gabadheeda ama aan idiin sheegno magacyadooda, balse Shabeelle ma qaadi karto mas'uuliyaddaas xun ee ah in dhibaatada loo geystay ay saamayso mustaqbalkooda hadda iyo midka dambe. Hooyadan oo la daalaadhacaysa korinta carruur agoon ah ayaa iminka la nool qoys ay famil yihiin oo ku nool magaalada Muqdisho, waxayna halkan timid markii uu ku batay xanuunka maskax iyo jir ahaaneed ee gabadheeda.
Hadda waxaan u nimid gabadhii saas ahayd oo khayr Allaha siiyey na soo qaaday oo xoogaa qaraaba aan ahayn, gurigeedaanu joognaa. Ayad gabadhiina waxay tiri intaas dhaqaalaha ah oo aan macnaha dhakhtarka idin geeyey iyo qarashkaas tigirkaas iyo diyaaraddaas aan soo saaray mooye dhaqaala.
Waayahay, fadlan waxaad ku caawin karto ku caawi hooyadaas dhibaataysan oo dhibaatada loogu geystay dalkeeda hooyo laguna rafaadiyey, iyaday gabadheeduna ay halkaa ku sugan yihiin iyo carruurteeda agoonta. Waxaad ku caawin karto ku caawi, haddaadan awoodina fadlan u sheergaree si ummad kale ay u caawiso. Haddaba waxaa noo soo socdaa warbixin ku saabsan degmada Guriceel, balse inta aanan u gudbin waxaan idiin soo dayn doonaa berrito haddii Ilaahay idmo waqtigan oo kale warbixin ku saabsan degmada Cadaado, tuulada Gidays iyo degmada Baxdo intaba haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkoo kooban oo la xiriira xaaladda waxbarasho, amni, dhaqaale guud ahaan Galmudug, degmo kasta haddii Ilaahay idmo. Waa barnaamij cusub oon la wadaagi doono bulshada haddii Ilaahay idmo. Barnaamijkaasna waxaa naga gacan siinayaa Radio Daljir oo wariyaashiisu noo soo gudbiyeen barnaamijyadan haddaan idiin soo gudbinayno. Haddana waxaan idiin soo gudbinayaa haddii Ilaahay idmo qaybtii koowaad ee warbixinta ku saabsanayd degmada Gurceel.
Inkastoo jidka gobollada isku xidha ay kala siman tahay magaalooyin badan inuu u soo dabay baayacmushtar. Inkastoo jidka gobollada isku xidha ay kala siman tahay magaalooyin badan inuu u soo dabay baayacmushtarka, haddana Guriceel Galguduud oo ay ka tirsan tahay waxay kaga taal geeska koonfureed oo ay xuduud kala leedahay gobolka Hiiraan. Dowlad deegaanka Soomaaliduna waxaan dheerayn ayuu ka xigaa dacalka galbeed, waana ilaha dhaqaale ee sahlay inay sidan u dhisanto sannado kooban. Xilligii dowladdii dhexe oo ay tuulo ahayd, ballaca ay dhismaha ka samaysay muddadii burburka lagu jiray iyo baayac mushtarka kale ee ka socda waxaa bari taaray iibka xoolaha oo ay buddhig u noqotay. Suuqan iibka xoolaha oo madaxweynaha Galmudug Julaay xilli uu xarigga ka jarayay sheegay inuu yahay kan labaad ee ugu weyn Soomaaliya, 3 toddobaad oo uu furan yahay waxaa looga raystay bannaankii xoolaha lagu kala iibsan jiray. Guuleed Cabdi Axmed, agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug ee Guriceel, ayaa kala abla-ablaynaya qaybaha suuqu ka kooban yahay.
Suuqu waxuu ka kooban yahay intii loogu talagalay in suuq ka koobnaado. Wuxuu leeyahay hool weyn oo hoolkii xoolaha lagu gadaya ah oo masaaxo aad u weyn ilaa 10,000 oo neef qaadaysa. Wuxuu leeyahay meeshii xoolihii la gado lagu xariinaya ayuu leeyahay. Meeshaas hoolkaas wuxuu leeyahay sectionno. Tusaalahaan oo kale xoolaha dhoofka ah oo kale section gooniya lagu xarinaya. Haddii waaweyn yihiin section gooniya, haddii ay yar yihiin section gooniya, male-ka iyo female-ka, dhadiga iyo laboodka section gooniya, mid walba section loogu talagalay.
Xoolaha halka lagu kala gato oo ka yimaada deegaamo kala duwan oo ka tirsan Hiiraan, Galguduud iyo dowladda deegaankaba, neef walba waxaa lagu iibiyaa dhinaciisa, haddii uu yahay jar, jaqiiq iyo dubaax oo ah dhadiga aan dalka laga dhoofin karin. Ahmiga oo ugu qiimo sarreeya uguna badan kan halka la keeno, kii ugu sitay 75 ayaa la kala siistay maalinta aanu suuqa joognay.
Ilkiisa iyo fiir.
$80 maxaa ka siisee?
Wankan waxaad iga sii 40 lacag.
Ugu badee.
Haa.
Faarax Axmed Xalane oo ka mida dulaalinta suuqa xoolaha waxa uu nooga warramay dhulkan loo kala rarayo ariga suuqan lagu iibiyo.
Xoolahaas badanaa markii la iibshana waxay aadaan Hargeyso, Burco, Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, intaas ay u badan yihiin. Dhankaas barigaas u baxaan. Xoogaa suuqa hadda aad uma lacag badna, waan hadda waan la gadanaya xoolaha, laakiin lacagtiisa hadda aad uma badna, ayaan dhaxu sii fiicnaay.
Sidoo kale halkan waxaa la keenaa ari dhaqaalah sida ceesaamo iyo sabeenno laba jir u badan oo marka la iibsado dib baadiyaha loogu celiyo si loo dhaqdo.
Waa la gadaba 50 lacag la gadaba, waa la gadaba. Waa la gadaba.
Salaantan layskundhinayo waa marka lagu heshiiyo qiimaha neefka oo gorgortanku dhammaado. Gowsaha neefka oo la fiirinayona waxaa laga gartaa.
Waayo hadda wadayaal, weli waxaa noo soo socdaa warbixino la xiriira magaalada Gurceel iyo deegaamo kale intaba. Markana waxaan wax yar ku wada nasanaynaa Cabdallah Yuusuf Hanuuniye.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira guux guux u baxay guluf guluf ku tegay gigya gigis bedelay garya garis hirdiyey gelin gelin ka daran garya garis hirtiyey gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay gole gole u duday Qofba gees harsaday, gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogayn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo gabar rag isku dila, waxba kama geline, guur bay rabtaa waanay heligayaan. Geesiyow murtidu garashayga, Soomalaay murtidu garashayga.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan waa Gorgaate TV. Waxaan idin soo wadnaa barnaamijyo kale oo haddii Ilaahay idmo aan ku eegi doono dhammaanba xaaladaha gobollada Soomaaliya oo dhan. Fadlan haddii aadan la soconin Gorgaate TV, follow dheh. Haddaadan YouTube-ka iyaga la soconin Gorgaate TV channelna, fadlan subscribe. Sidoo kale barnaamijkaas ah qofkaa dhibaataysan, hooyadaas Haweeye Cumar Dubad, fadlan caawi. Haddaadan caawi karinna u sheer garee si dad kale ay u caawiyaan haddii Allah awoodda loo ogolaado. Haddana waxaan u gudbaynaa, intaanan u gudbin berrito haddii Ilaahay idmo, waxaan idin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan horumarka magaalada Cadaado, waxyaabaha tuulada Gidhays ay uga duwan tahay qaybaha kale ee gobolka, magaalooyinka kale ee Galmudug, iyo arrimo badan oo ku saabsan degmada Baxdo iyo dhinaca waxbarashada. Arrimahaas oo dhan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado maalinta berritana, insha Allah.
Ay la dhacsan yihiin adeeg iibka xoolaha ka baxsan.
Waxaan ku haysanaa xagga biyaha. Biyo maana hay jir ragga isagoo caga ku boorlow iska tegi jira, ama miyiga ha ka yimaado ama dadka xoola dhaqatada ha ahaadee. Haddeer lugaha waa iska dhaqo, suuliyaashu waa ku yaallaan, waa iska soo mayro adoo fiiltar oo adigana ninkii baadiyaha macal ka soo safray oo ogyahay nin magaalada ka dhex yimid oo xaafadda aadaa. Kii soo ganacsi tegayoo xoolaha gadaayo lugaha boorka ku yeeshana isagoo nadiif oo tegaa. Horta waxyaabo badan isbeddelahan sayladaan ku haysanaa.
12 dumara ayaa meherado shaah iyo cunno uga furan yihiin hoolasha suuqa oo uu ka mid yahay midkan la harsanayo soolarta ilayska siisa suuqan. Saddexdii asbuuci oo uu furaa kuwa uu shaqa abuurka u sameeyey waxaa ka mid ah afar haweena oo joogto keena cawska iyo qobcada ama abqada, laba dumar ah oo nadaafadda ka shaqeeya iyo waardiye iyo laba dhallinyaro ah oo dhakhaatiirta xoolaha ah, sida uu noo sheegay maamulka suuqan xoolaha ee Guriceel. Inta tiro ee suuqa joogta ma sugna xoolahan. Agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug ee Guriceel, Guuleed Cabdi Axmed, waxa uu noo sheegay in wasaaraddu qorshe waddo.
Waxaan rabnaa inaan diiwaan gelino tusaalahaan oo kale yoomi xoolaha yimaada, xoolahaas yimaada meelaha ay kala aadaan. Tusaalahaan oo kale Gaalkacyo xoolaha maalin walba aada, Boosaaso xoolaha maalin walba aada, xoolaha dhoofka kuwa aan dhoofkayn magaalada gudaheeda lagu qasho in la sameeyo, kuwa dhediga kuwa aan dhediga ahayn. Bil markii aan gaarna waxaa la rabaa wasaaraddu inay soo saarto report, tusaalahaan oo kale la yidhahdo bishan intaasoo xoolaa ayaa reer Boosaaso dhoofsaday ama Boosaaso loo dhoofiyey, ama intaasoo xoolaha Berbere loo dhoofiyey, ama intaasoo xoolaha magaalada gudaheeda inta lagu gado magaalada gudaheeda lagu isticmaalo.
Iskuulkan Almacmuun Alazar oo Guriceel laga hirgeliyey sannadii 1999-kii waxa uu bixin jiray manhaj ay dejisay jaamacadda Al Azhar oo Masar ku taal. Beddelkeeda dugsiga waxaa waxbarasho bilaash ah jaamacaddu u siin jirtay ardayda buundooyinka sare ku gudba fasalka afraad ee dugsiga sare.
Shanta meelo sida qoraxda, dayaxa, dusaaga, waxaraxirka, farare iyo cirjeex iyo raagi oo isha lagu arki karay ayaa aqoon yar loo lahaa tobannaan qarni oo hore.
Ardaydii sannadkanse waxaa heshay caqabad caalamku wada og yahay, sida uu noo sheegay Cabdulqaadir Jaamac Tarabi oo ah maamulaha iskuulkan.
Xilli dhow oo sanadkii hadda lasoo dhaafay ah ayay aadeen ardaydii u dambeysay. Sanadkaana waxaa xayiray coronavirus. Marka waxaa waaye xiriirka waxau ahay in aqoonsina ay ka hay, macnaha ay jaamacaddu siiso iskuulka oo aqoonsan tahay, iyo xiriirka labaad oo ah inay ardayda ka soo baxda kuwa ugu fiican oo kuwa ugu dhibcaha sarreeya ay siiso minxo waxbarasho oo jaamacadeed.
Sanad dugsiyeedkan bilowday iyadoo kii hore bila loo fasaxay waxbarashada korona dartii, Alma'muunna manhajkii Al Azhar waxaa buriyey midka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
216 mitir cubic waxay u dhigantaa dha saddex jibaaran. 216 xaggay ka timid ku dhufasho.
Waaya hadda wadayaal, barnaamijkayaga ayaan weli ku wada dhex ku guda jirnaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo maamulayaasha iyo milkiilayaasha iyo shaqaalaha Raadiyo Daljir oo naga caawiyey inaan barnaamijyadan idiin soo gudbino haddii Allah awoodda loo ogolaado. Waxaana yeelan doonaa wada shaqayn barnaamijyo badan oo ay noo soo direenna halkan ayaan idinkaga soo tabin doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinka codsado haddii aydnaan barnaamijka la soconin Gorgaate TV inaad follow garaysaan, barnaamijkana inaad share garaysaan, Gorgaate TV YouTube-kana inaad subscribe dhahdaan haddii Ilaahay idmo. Waxaa sidoo kale aan mar kale idinla socodsiinayaa inaad barnaamijyo hor leh aad naga heli doontaan berrito oo maaragtay si faahfaahsan magaalada Cadaado iyo horumarada ka jira iyo Gidays iyo Baxdo intana inaan berri idiin soo dayn doono. Waxaan sidoo kale xoog saari doonaa haddii Ilaahay idmo magaalo kasta oo ka tirsan ama gobolka Hiiraan ama Galmudug intaba inaan idiin soo gudbino magaalo magaalo xaaladda amniga ee ka jirta, xaaladda waxbarasho iyo horumarka iyo waxyaabaha kusoo kornay waa idiin soo gudbin doonaa annagoo kaashanaynaa Radio Daljir haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa milkiilayaasha iyo maamulayaasha Radio Daljir oo barnaamijkan noo soo gudbiyey. Haddana waxaan u gudbaynaa qaybta ugu dambaysa ee warbixinta magaalada Guriceel.
Ku dhuftay saddex jeer.
Laakiin iskuulku waxa uu weli danaynayaa in uu buuxiyo shuruudo jaamacaddu hor dhigtay si xiriirku u jiro.
Oo waxaan ku darnaa waxyaabo requirements ah ama maaragtay waxuu ahay mutadalabaad ah oo ay maaragtay nagu xireen jaamacadda Azhar in lagu daro, sida Qur-aanka Kariimka ah oo kale, in ardada cashirada loogu daro oo ay Qur-aanka maada ahaan ay u qaataan. Taasna waan ku darnaa, laakiin si rasmiya manhajka wasaaradda waxbarashada federaalkaan u bixinaa.
Sanadkii tegey dugsigan 10-ka fasal ee sare lix ka mida waxaa kaalimaha koowaad galay gabdho. Tirada ardaydana gabdhuhu waxa ay ka yihiin 40%. Maamuluhu waxa uu guusha u sababeeyey inay sahashay tallaabadan oo ay soo kordhiyeen.
Taas waxaa waaye waxaan u sameynay macallin la yidhaahdo female mentor la yidhaahdo, oo maaragtay waxuu ahay xaaladaha gabdhaha gaar ula socdo, qof dumar ah oo macallimad dumar ah oo markii xaaladaheeda ogaan karta.
Cusbitaalka Starliin oo ah midka keliya ee ku yaal Guriceel 2004 ayay asaaseen bulshada deegaanka oo iskaashanaya. 2006dii ayaa waxaa la wareegtay hay-addii MSF oo ku kordhisay dhismayaal iyo qalabayn, laakiin 7 sano kadib way ka baxday. Xaalka hadda la joogo waxaa sharaxaya Xasan Siciid Cilmi oo qalliinka guud u qaabilsan cusbitaalkan.
2019kii bilowgeedi waxaa noo imaatay hay-ad la yidhaahdo Newway oo maxaa lahaa qaybta hooyada iyo dhallaanka ku eg, oo hooyada umushay, hooyada la qalaayo facilitigeeda bixisa. Qaybaha kale isbitaalka sida caruurtii, emergencyga, tallaalka, dhammaan intaasoo dhan wax oo maxaa lahaa gacan ku haaya ama hay'ada ama naga support gareeya ama dadkii deegaanka hadday yihiin ma jiraan. Marka isbitaalka waa saas qaabkaas ku shaqeeya haddeer.
Doctoorku waxa uu noo sheegay in dadka ugu badan ee la keeno cusbitaalkan Guriceel ay yihiin carruur nafaqadarro hayso.
Waa nafaqadaradii ugu badan wax isbitaalka hadda la keeno. Cudurrada kaleetoo yimaada oo dee hooyada yimaada, hooyadii hypertensionka ka mida, diabeticya ka mida, waxaa ka mid a shilakayaa ka mida, waxaa ka mid a hooyo eclamptic ahoo maxaa lahaa oo dhiigu kacsan yahay oo isgoosanaysaa ka mida. Waxyaabahaasa ugu badan guud ahaan.
Faadumo Khaliif oo ah agaasime ku-xigeenka cusbitaalka Starliin ee Guriceel waxay codsanaysaa in gacan la siiyo.
Waxaa waaye baahi agab iyo baahi daawo intaba wuu qabaa. Marka cid kasta oo naga saboorta garay karto waxaan codsi uga nahay, maaragtay, haba ugu darnaadaan ilmaha nafaqadarada ah oon maaragtay heli karin. Waad gara kartiin canug nafaqadaro ah. Nafaqadarada waxa u keena waxa waaye baahi maaragtay haysata daraaddeed. Marka koley ciddii maaragtay ay qusayso oo dhan aan waxaan gaarsiinaynaa inay maaragtay ku soo saboorta gareeyaan daawo iyo agab intii looga talagalay isbitaalkan.
Way dareensanayd hooyadan in dadka ay la nool yihiin qaarkii ay dembi u arkayaan in la guursado gabadheeda, laakiin marna ma aysan filayn in dembigii laga galay gabadheeda loo ciqaabo isla iyadii.
Waa hooyo dhashay carruur agoon ah oo ku nool kaam ku yaalla waqooyiga Gaalkacyo, balse hadda Muqdisho dabiib caafimaad u keentay gabadheeda oo 10 jir ah oo kufsi iyo jirdil loogu geystay kaamkaasi sannad iyo bilo ka hor.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, gabadhu halkan dhibana isaga tahay. Waa dadka qaxootigaas degan, waad ujeedaan qaxootigaasay degan yihiin. Gabadhan dhib baa ku dhacay. Ka warramaanba gabadhan xaaladdeeda.
Gabadha waa ka warram.
Haye.
Gabadha nin baa dilay iyadoo meel taagan oo afar neef ariya ag taagan bay intuu u yimid buu si u soo socday buu inta dharbaaxa iyo feer ku bilaabay oo labada gamcood qabtay buu madhowa ku tuuray iyadoo 9 jir hooyara. Markuu ku tuurayna intuu ka daba tegay buu suu laad iyo dharbaaxa iyo feer ugu waday buu dhinac u tuurtay. Wuu ka danaystay markaas, dantiisuu ka oobsaday iyadoo martii tabcaan uu ka tegey marka.
Qoyskan oo ka soo jeeda beelaha la isir faquuqo ee Soomaaliyeed ayaa markoodii hore ahaa reer miyi ay xoolihii iyo noloshii baadiyaha abaari ka soo salkicisay.
Taysan oo gabadhii lugta iiga xiran tahay ilaa sanad iyo dhowr bilood lugta iiga xiran tahay, aqalka dhexdiisii ay ku baxsan weyday. Haddaan banaanka u diro, hadday suuli aado, hadday banaanka usoo baxdo, la tuuryaynayo oo la dilayo oo la xagxagtay oo toori gacan lagu dhuftay oo dhagax lagala daalay oo si kasta loo galay baa waxa la yidhaahdo markaan idhahdo iiga qabta baa iyo indhaha la iiga soo dhaca.
Waa suuragal inaad jeclaan lahaydeen aragtida wejiyada hooyadan iyo gabadheeda ama aan idiin sheegno magacyadooda, balse Shabeelle ma qaadi karto mas-uuliyaddaas xun ee ah in dhibaatada loo geystay ay saamayso mustaqbalkooda hadda iyo midka dambe. Hooyadan oo la daalaadhacaysa korinta carruur agoon ah ayaa iminka la nool qoys ay famil yihiin oo ku nool magaalada Muqdisho, waxayna halkan timid markii uu ku batay xanuunka maskax iyo jir ahaaneed ee gabadheeda.
Waayahay daawadayaal, kilibkaasna intaas ayaan ugu gudbaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad caawisaan. Lambarkaasi waa lambar saxa, waxaa iska leh hooyadaas dhibaataysan oo carruurta agoonta ah haysata, gabadha yarna laga kufsaday lana soo dhibaateeyey. Waan hubinay, adinkuna waad iska hubin kartaan. Fadlan caawiya hooyadaas, haddaydnan awoodaynin fadlan dad kale u gudbiya oo aad is leedihin way caawin karaan ama u sheergareeya. Hooyadaasi waxa ay raadinaysaa cadaalad ma aha, in qofkii dhibaatadan geysto loo qabto ma aha. Waxay ka fakan weyday intii kale oo deriska la ahayd. Markii dhibaatadaas gabadheeda ku dhacday kabacdi hal sano ayay gabadheeda guri ku xirnayd si ay uga badbaadiso dil kale iyo dhibaato kale iyo bahdil kale oo loo geysto. Marka waxay idinka codsanaysaa waxay tahay ama inaga codsanaysaa waxay tahay in gabadheeda lala daweeyo, ma ahayn cadaalad lala raadiyo. Dabcan cid kasta oo islaamnimadeedu ay adag tahay ama iimaankooda uu sugan yahay way dhibsanaysaa waxa hooyadaas iyo carruurtaas agoonta loo geystay. Waxaan rajaynayaa dad badan oo idinka mid ah inay saacidin doonaan ama ay u sheergarayn doonaan haddaanay awoodi karin, inayna u duceeyaan in Ilaahay laabta u qaboojiyo dhibaatadaas ay tabanayaanna qalbigooda Ilaahay ka daweeyo. Waa dhibaato aad u adag inay ka dhacdo waddan islaama oo muslima in qofkii la dhibaateeyey lagu digto ama lasii rafaadiyo ama lasii dhagax tuuro ama lasii dilo ilaa uu maskixiyan haddana u xanuunsado ama deegaanadiisa uu ka cararo. Dad agoona in noocaas loola dhaqmana waa arrin aad u dhib badan. Waxaan rajaynayaa in la caawi doono haddii Ilaahay idmo. Daawadayaal, barnaamijkeennii maantana intaas ayuu ku egyahay. Intaan barnaamijkan oo kalaa dib u kulmi doonaan berri idiin soo gudbin doona haddii Ilaahay ogolaado, oo magaalada Cadaado, Gidhays iyo Baxdo aan uga hadli doona isagana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo milkiilayaasha iyo maamulayaasha Raadiyo Daljir oo barnaamijka naga caawiyey. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cali Huday, waxaadna kala socoteen Gorgaate TV. Intaan barnaamijkan oo kalea dib ugu kulmi doonana waxaan idin leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira guux guux u baxay guluf guluf ku tegay gigya gigisbedelay garya garis hirdiyey gelin gelin.
Garya garis hirtiyey gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray lama kala garto kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogayn haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo gabarrag isku dila, waxba kama geline, guur bay rabtaa waanay heli gayaan. Geesiyow murtidu garashayga, Soomalaay murtidu garashayga, Soomalaay gayigu guntoo rabaa, Soomalaay.